Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo wajahday cabsi aad u xoogan oo ku aadan in dowladda dalka Iiraan ay qorsheynayso inay disho isla markaana ay uga aarto hogaamiyahooda ruuxiga ahaa ee Ayatollah Cali Khamenei oo Sabtidii lasoo dhaafay duqeyn dhanka cirka lagu dilay. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa shaacisay inay dileen koox ay sheegeen inay qorsheynaysay dilka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kooxdan ayaa la sheegay inay kasoo jeedo dalka Iiraan, waxaana wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in kooxda maalmo badan ay ku raad joogeen, inkasta uusan sheegin magacyadooda iyo sidoo kale halka dilka sida rasmiga uu kaga dhacay. Balse Iiraan ayaa iyadu xaqiijisay in ay qorsheynayso dilka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Si kasta oo ay noqotaba, Iiraan horey waxay ballan u qaaday in guud ahaanba cid walba oo ka dambeysay isku daygii dil ee lagu khaarijiyey Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii kacaanka Iiraan, in guud ahaanba ay u aari doonto, waana sababta keentay in Mareykanka xilligan ay soo wajahdo cabsi aada u xoogan, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi oo ku aadan in Iiraan mar un ay dili doonto. Waxaana hadda jira kooxo iyagu loo diyaarinayo qorsheyntii sidoo kale khaarijinta dilka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana laga yaabaa warkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka in la qorsheynayo in lagu damiyo cabsida Mareykanka ka jirta ee ku aadan in madaxweynahooda la khaarijin doono.